Garaadadooda iyo guddidooda iyo maamulkooda iyo ciidanka Dhulbahanta way isku dhici gaadheen. Madaafiic baa lagu tuura. Markaasaa lay, maxaa gacanta noo haysaa? Garaadada iyo maamulkaa hortaagan. Bal hadda ilmaada rayaal dhegaysta, waanu aragnaa. Waxaa been idiin sheegi maayo, waa xadiis weeye, wax iga qarsooni ma jiraan. Habar Jecloy, waynu aragnaa, waanaan idiin sheegay. Musaa Bokor iyo Cumaro, ninka Baasta la yidhaahdee jebiyey ragga iyo ninka Mujrim la yidhahda ragga jebiyey ee Xamdi fadhiyey ee awgeydeen, wax systemkan ay wadaana raggii la hayo la doonaya in la dilo, wax kale oo loo socdaana meesha ma jirto. Nin raggiisii la haysta dagaal siduu ku qaaday ii sheega. Ee dhibaatadayna haystaan idiin sheegaya, raggeennii baa la haystaa oo kii rida ahaa iyo kii haga ahaa iyo kii hogaamiye ahaa iyo kii taliye ahaa iyo kii taliye qaybeed ahaa iyo kii taliye guuto ahaa yaa gacantaa lagu haya. Raggaasaa la doonayaa in la dilo, caruurinta lasoo ururiyo layaa ismaqiiqa oo ay hogaaminayso Qadanqaran, Jenaraal Qadanqaran, Jenaraal Qaranqadan, Qaran Qadan baa hogaaminaysaba ciidamada. Saadkana waxa uu haya Daahir Calas oo kaba 10 boqosoo buura usoo diray. Bal ceebta idin haysata iyo baaba'a iyo rogmadka idin haysta eega. Jenaraal Qadan Qaran baa hogaaminaysa iyo ciyaalka inta wuxuu xirxirtay bay gelaysaa uuro. Markaa mafaatax aynu ku qabsanayna Lascaano, ilay raggii heavy weightka ahaa ee meesha fadhiyayba gacanta lagu wada hayaa. Markaa wax kale oo loo socdaa ma jiro. Meeshanna ninkii ina Biixi wuu dhimanayaa oo dhiig baa maskaxda kaga furan. Madaxtooyadiina waxaa walaaqaya ninka lagu yidhaahdo Ina Bile, oo waxaan khayriyadda la iibinaya iyo waxa ina Biixi ma oga, wax xanuunsanaya, waa sakaraad badde. Saasaa dhibic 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 baad ugu socota, maskaxda dhiig uga furma. Waxaan meesha walaaqayaa waa Taani iyo Mujrim ayaa bari yimi. Garxajis Bari meeshooda may tegin, laakiinse waa kuwan og joogo dee Sacad Yoonis baa yaal. Waxaan leeyahay Garxajis Bari iyo Habar Jecloy, haddaydan ka tashan waxaa ballanka Ilaahay gurigiina guryihiina waa gubanaya. War ina Kaahin gurigooda ha gubo, gurigooda ha gubo. Gawla laaliya qarara way sheegayaan, ha galeen reer Daay ka soo saara gurigiina. Carruurtan yaryar, carruurtan yaryar ee loo xiirayo ee 12 jirada, adeerow, waxba difaaci maayaane. Waxa la doonaya uun inta laysmaqiiqo oo laysmaqiiqo nimankaa maxaabiistan, inta Dhulbaanta cadhoodo, dhallinyaradu jeelka u daadatay layso bee, wax kale maaha. Dhulbaantuna watuu iska ilaalinayo. Waa bal nimanka 32 sannadood mee ciidankii qaranka la dhisayay ee bajetka soo gala dalka 55% ay lahaayeen, mee halkee la maraya? Qalbi jab xun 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 ayaa ummadda ku rideen oo beena. 32 sannadood oo beena iyo 32,000 oo ciidan oo beena. War carruurtan loo xiiraya maqori bay qaadaysa kuwii dhirta hoostooda ku qubayey. Waa ciidamada in raggaa la hayo un la laayo wey, raggaa la hayo in la laayo weeyaan, in raggaa la hayo la laayo wey. Dila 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 dila, bal wakaaska taabta. Waa game wey, waa game. Waxaan loo socdaa nimankan waxbaa ku duugan, wax badan bay og yihiin. Dhulbahantana wuu waraystay. Weliba waxaan ay u soo direen niman Isaaq ah si ay barnaamijka uga duubaan, si aan loo odhan waa la toojargareeyey iyo waa caynka. Niman Isaaqa baa loo keena olay ka duuba yaa. Markaa waxaan idin leeyahay Garxajis Bari iyo Habar Jecloy, taladaas idinka idin taalla. Mar dambe anigu idinku soo celin maayo, mar dambe idinku soo celin maayo. Carruurtaa yaryar ee hooyooyinkood laga soo xadayay barooranayaan loo diidayo ee aanu ashkataynay, waana la ogyahay. Markaa ma jamhad baynu nahay mise maamul baynu nahay? Ma jamhad baynu nahay imika? Ila waa jamhad imika waxaan meesha isku urursanayaa. Bal Ilaahay baan ku dhaliya, ka warrama.
Calasow, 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 ceeb ka xun meed aragtay? 10 bogos buu soo diray oo kabaa. Daahir Calasow waa ninkii miidiyaha ka caayi jiray hableen nacaar. Dhibaatada idin haysataa, dhibaatada idin haysataa anigu garan maayo. Ilaahay uu naga soo gaadh. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan carruurtan la guraya iyo brobagandahan iyo beentan, waxaas oo dhanna wax loo socdaa uun in la laayo maxaabiista. Qoodhiin iyo xeradiin intan adduunyada marayay ama se aa adduunyada maqlayseen, odaygii Obama la tartamayey waa la qabtay. Obama ninkii la tartamayey wuu dhintay, waa la qabtay, wuu baktiyey, waa la qabtay. Diyaaraddii watii la dhacday la qabtay. Sida lagu soo daayay waa ogeydeen Maraykanku. Ninka la qabto, nin iska daa 500 oo nin oo lagaa hayo oo ciidaneh, nin quroo lagaa qabto, yaa dowladdaa dhami wax allaale waxay hantideeda isugu geysaa si ay usoo daastaan. Kuwanina raggii la qabtay yaa laleeyahay ha la laayee, ciyaal yar yar oo aynu shidno meesha keena. Beenna idiin sheegi mayse, hadday markaan faraha ka baxdo waxaa la doonaysaana waanu garanaynaa. Caqliba waxa u yaallaa Garxajis Bari iyo Habar Jeclay u taalla, waanaad og tihiin degaankiina. Sac Gabiiley muxuu idin yidhi? Annagu dameeraha isma gaadhaan. Sac Gabiiley afku ku hadlayaana yaa leh? Waa afka reer galbeedka wey. Been idiin sheegi maayo in dad afka laysu geliyo oo laga shaqaysto meesha. Taani iyo mujrimna ay u shaqaynayaan. Bal taani garanaya ninkan gurigiisa gubaya ka warrama, ninkan gurigiisa gubaya bal ka sheekeeya. Marka waxaan idin diray, waxaan idin saarayaa jabaahiirta mas-uulnimadoodii oo cod ii soo duubay sheegaya waxa meesha ka dhacay, dadkana u kala abtirinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, wixii xunba ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaasi Waxa weeye waa calaamadii ama astaantii aaladda oo saddexdaa bisin iyo bale xijaabka waxay halhays u tahay suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubad Qaal, oo ah weliyullahi mukaram.
U saar buu yidhi dadkeen.
Qarnigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan jiray, runta, kelmadda runta ah waxaa ku astaysnaan jiray wadaad Ciise Maxamuud ahaa, Allah u naxariistay, oo la odhan jiray Gambool. Lama aadaami karo buu yidhi astaadku, isagoo oo dariiqada iimaankeeda tijaabinaya. Waxaa aadaamay ninkii la odhan jiray Gambool. War miyaanan idinku odhan buu yidhi lama aadaami karo, aanan amarkaa bixin? Sayidii amarkaaga amar baa ka horreeyey, waa ninkii yidhi. Haddaan dibi xidhan dantii furnayn, taraawiishi dibi bay qalanaysa, iyadoo la doonayay in uu maalintaa been sheego oo dibi la xidhay baa layidhi dariiqada ugu wargeeyo, dibi baa maanta inoo qalan. Suu yidhi, waryaahe, haddaan dibi xidhan dantii furnayn, sayidkii wuxuu igu yidhi dibi baa xidhan, dibiguna markii ugu dambeysay waa noolaa, dibi baa la qalaya soo dareera ma uu odhan, isagoo beenta iska rebaya, xigibnihiisa beenka ilaalinaya. Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og, Ilaah baa igu og. Suldaan Dubad Qaal baan ku xasuustaa Gambool. Qarniga kaleynu joogno, Gamboolka qarnigani waa Suldaan Dubad Qaal oo beeshiisa u digay wax badan. Maxaa yeelay wuxuu raacayaa waatii nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wandir cashiirata kal aqrabiin, Nabi Maxamedow u dig cashiiradaada iyo qaraabadaada iyo ehelkaaga marka hore u dig oo naar iyo jaxiimo iyo jahanama uga dig, Ilaahayna ka cabsada dheh. Sidii buu Dubad Qaal la yeelay, Ilaahay dambigiisa ha dhaafiya. Dhammaanba aaladda inta ku xidhan.
Fariinta tan aan u soo mariyey Dubadqaal, aabbaha runta, waan salaamayaa dhammaantoodba, inta suldaanku ugu horeeyo iyo ummadda Soomaaliyeedba. Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan idinku salaamayaa. Waxaan caawa idinkala hadlayaa xaruntii maamulka saliidda qaniga ku ah iyo shidaalka iyo umuuraha, maxaan ku idhahdaay, macdanta, Khaatumo State of Soomaaliya, Laascaanood. Waa nabad qabnaa. Aniga oo jecel 100%. Horey haddii loo maqli waayey digniinihii Suldaan Dubadqaal, maanta waad aragtaan beeshii waxay leedahay Suldaan Dubadqaal bay ku wada daba fadhiishanta. Waxaan arkayay ayaanta tan sidii Gabiley oo uu aada u karbaashay Suldaan Dubadqaal, saca Gabiley kiciyey, Gabiley sac baa kiciyey. Sacaa waa ku garaadsaday. Anigu ciyaalkii hore reer Hargeysaan ahaa, nin Sacad Muuse ana ma uu ahaa, waa nin Gabooye ah, ninka wejiga ballaaran, Aadan Cabdi Ciidle. Halkaa oryatalka hortiisa, oryatalka Hargeysa hortiisu tima jira weyn oo caan ah uu ku haysan jiray, waana laga jaran jiray oo kuyuu baa lagu jiri jiray Aadan Cabdi Ciidle. Malaha markii dalku burburay ee Somaliland iyo wax lala baxay, oo nin Jibriil Abubakar sheegtay oo lagu qarameeyey, laakiin ma uu ahaa, oo nin Gabooye ah. Taasi taa weeye. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed brobaganka iyo beenta iyo hawhawda ay waayaha kan saxaafadda Heega soo jiraysay. In dhalinyara intay maqas u dhiibtay nina jiifiyeenba waxay yidhaahdeen waa maxaabiistii oo la gowgowracaya. Waa been, waa baranki iyo filim Heega soo jilaysay. Annaga Qaramada Midoobay iyo Bisha Cas.